Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaad meel kastoo joogtaan halkaad naga daawanaysaan YouTube channelkeena Maxamed Ayaanle. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa maalmihii u dambeeyey saad la socoteen waxaa magaalada Muqdisho ka dhacay dhacdooyin argagax leh, kuwaas oo gudaha magaalada Muqdisho ay isku geysanayeen dadka magaalada tan ku nool. Maanta degmada Wadajir ee gobolkani Banaadir ayaa lasoo wariyay inay ka dhacday dhacdo argagax leh, taasoo loo geystay mid kamid ah macalimiinta wax ka dhigta iskuul ku yaala degmada Wadajir ee gobolkani Banaadir, iyadoona dilkaasi uu geystay wiil mooto bajaajla ahaa. Waxaana sababta la sheegay in walaashiisa ay usoo dacwootay wiilkaasi, iyadoona markaasi kadib uu ku dhaqaaqay falka argagaxa leh. Wiilkan oo toorey ku hubaysnaa ayaa macalinka ugu galay iskuulka, halkaas ayuuna ku dilay, macalinkii ayaana geeriyooday. Laamaha ammaanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa gacanta waxa ay ku dhigeen gabadha falkaasi horseedka u ahayd, islamarkaana qaybta ka ahayd maleegidda ama shirqoolka lagu dilay macalinkaasi ka mid ahaa macalimiintii wax ka dhigaysay iskuulkaasi ku yaala degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Ciidamada kala duwan ee dowladda federaalk Soomaaliya xilligan waxa ay wadaan baaritaano ku aadan sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa falkaasi shaqsigii ka dambeeyay, iyagoona sheegay in dadka degmada Wadajir looga baahan yahay inay qayb weyn ka qaataan sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa qofkii ka dambeeyay falkaasi. Nin macalin ahaa ayaa lasoo sheegayaa in lagu dilay gudaha iskuul ku yaala degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan agagaarka ex garaashkii Muuse Suudi ee maanta duhurnimadii. Waxaa dilka geystay wiil bajaajla ah oo la sheegay in walaashiis ay ka mid ahayd ardayda iskuulka dhigata, sida dad goobjoogyaalaha ay sheegayaan. Wiilka falkan geystay ayaa toorey u adeegsaday dilka macalinka, waxaana warar kala duwan ay kasoo baxayaan sababta dilka keentay. Qaar ka mid ah ardayda iskuulka ayaa sheegay in dilka uu yimid kadib markii ninka dilka geystay ay walaashiisa usoo dacwootay, iyadoo cabasho ka ah macalinka oo la sheegay inuu iskuulka ka eriyey qaladaad ay gashay awgeeda oo una diray inay keento waalidiinteeda. Macalinka la dilay ayaa magaciisa lagu sheegay, Allah u naxariistee, Ustaad Cabdiraxmaan Macloob Abiikar. Dilaaga ayaa baxsaday, ciidamada ammaanka ayaana wada howlgallo lagu raadinayo ninka dilka geystay, waxaana la xiray gabadhii sababtu ahayd dilka macalinkeeda, sida wararku nagu soo gaarayaan. Dhinaca kale, arrintan ayaa waxaa dadka Wadajir ay ku tilmaameen mid ay aada uga naxeen, islamarkaana loo baahan yahay in sida u dhaqsiyaha badan cadaaladda loo horkeeno shaqsigii dilkaasi ka dambeeyey. Dhacdooyinkan argagaxle ayaa maalmihii u dambeeyey aada ugu soo badanayay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, kuwaas oo taabtay guud ahaan qalbiyada ummadda Soomaalida, waxayna ku tilmaameen waxan inay yihiin musiibo, islamarkaana sidoo kale tan waxay sheegeen inay yihiin dad dana gaara kale, islamarkaana doonaya in Muqdisho ay noqoto meel aan weligeeda nabad iyo xasilooni noqon, sida markaas ay qabeen dadka u dhaqdhaqaaqa arrimaha Muqdisho iyo guud ahaan amniga ka hadlaba. Waa dhacdooyin isxiixiga, qaarkood toore ayaa loo adeegsaday, kuwa dab ayaa loo adeegsaday, kuwana ceeji ama xarig, sida markaas dadku ay sheegayeen. Waxaana ay yihiin kuwo bishan gudaheeda ilaa bilowgii sanadkan 2024-ka ay la koobsadeen guud ahaan bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Cabsi iyo welwel badan ayaa soo wajahaya dadka magaalada tan. Taan wada ognahay, dhawaantan ay ahayd markii degmada Dharkiinley nin uu xaaskiisa ku gubay, Allah u naxariistay, Luul Cabdicasiis. Dabkaasi kadib waxa ay Luul ugu dambeyn u geeriyootay dhaawaci halista ay soo gaaray. Sid Cali oo haseyga falkaasi ku eedeysna ayaa iskaga baxsaday magaalada Muqdisho, iyadoona markii dambe dadaal dheer ay galeen hay-adaha ammaanka dowladda federaalk Soomaaliya ay ku guuleysteen sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa. Intaas kadib degmada Qoryooley waxaa ka dhacay nin ayaa xaaskiisa ku gowracay, islamarkaana jarjaray hilibkeeda, sida markaas ay sheegeen dadka deegaanka. Laamaha amniga dowladda iyo guud ahaan kuwa Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ugu dambeyn gacanta kusoo dhigay eedeysanahaasi, iyadoona xilligan uu wajahayo cadaaladda. Waa dhacdooyin isxigay. Taa lamid a haweeney ayaa seegeeda waxay ku qaarijisay kaan Badbaado oo ku yaala magaalada Muqdisho, balse haweeneyda waxaa dilkeeda la sheegay laba siyaabo: inay ceejo ku dishay iyo inay xarig u adeegsatay, taasi oo dadku yaab iyo amakaag ay ku noqotay. Geesta kale, ciidamada ammaanka ayaa ugu dambeyn haweeneydaasi dhibka geysatay gacanta kusoo dhigay, waxaana hadda iyaduna ay wajahaysaa cadaaladda. Baaritaano kala duwan ayaa soconaya. Waxaa ku qasbay falkaasi foosha xun inay u geysatay seegeeda oo in muddo ay wada noolaayeen. Geesta kale, haddana degmada Kaaraan ee gobolkani Banaadir waxaa jimcihaynu kasoo gudubnay ka dhacay habeenimadeedii fal argagax leh, kaas oo loo geystay aabba Soomaaliyeed, waxaana dilkaasi u geystay hooyo iyo sidoo kale laba caruura markaasi ay dhashay, isaguna adeer u ahaa. Caruurta ayuu aabbahaasi horey korriimadooda qayb looga soo qaatay, gurigiisa ayay ku noolaayeen. Faas iyo mindi ayaa loo adeegsaday dalkiisa. Laamaha amniga dowladda federaalk Soomaaliya ayaa baaritaano haya sidii gacanta ay ugu soo dhigi lahaayeen dadkii ka dambeeyey falkaasi. Ilaa hadda hay-adaha amniga dowladdu waxa ay baadigoobayaan guud ahaan dadkii falkaasi foosha xun ka geystay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Kana wuxuu noqonayaa kiiskii ugu dambeeyey ee maanta ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, kaasoo loo adeegsaday mindi.
Waa waxyaabaha ugu yaabka badan, islamarkaana naxdinta iyo murugada ku reebaya guud ahaan shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo dadka ku dhaqan caalamka intiisa kale oo sawir khaldan aada looga gudbinayo maalmahan. Haddaba daawad, adigu maxay kula tahay? Fikirkaaga qaybta commentiga waad noogu reebi kartaan. Muuqaalkan like saar, la wadaaga asxaabtaada. Fikirkaaga qaybta commentiga markasta uu kuu furan yahay, talooyinkaaga wax walba halkaas waad noogu reebi kartaan. Waxaan isla fiirin doonaa muuqaalo ku saabsan dhacdooyinkii ugu dambeeyey ka dhacay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, iyo sida markaasi dadka ay u hadal hayaan iyo guud ahaan falaqeynta arrimahaas ku saabsan.
Oo ardadayni ah oo isagoo yarna loo keenay, iskoolka ku dhameeyey, weliba dadka lacag la'aanta iskool ku dhaga jir ahay oo ahay. Marka islaanta waxay tiri: "Gabartaana liiga dilay." "Yaa kaa dilay?" "Macallinka inta fadhiya iga dilay." "Muxuu kaaga dhuftay?" "Buugaa madaxa looga dhuftay," tiri. Waxaan idhi: "Ma waxaa jira dhaawac? Maa jira barar? Maa jira? Maxay kuu sheegtay?" "Mayay," tiri, "buugaa madaxa looga dhuftay." "Wax ul iyo may kuu sheegtay?" "Maya." Yaa waxaas waxaan canaan fudud waayan, ilmaha waa la canaanaha, iskoolaad keentaan ilmaha waa la canaha. Waxay tahay: "Annaga ilmahayna taabasho uma rabno, waxbarashaan u rabnaa, taabasho u keersana, taabasho uma keeni." Macallinka oo meeshaan gadaashayda waa dhiiggiisa waa kaa meesha yaalla oo mataqaanaa oo haraati ku dhuftay, horta ka joogsado, haraati ku dhuftay. Haraati markuu ku dhuftayna macallinkii waa istaagay, istaagoo istaagayay dhinaca bidixo naaska meelis ku aadan oo midi dhab uga siiyey, laba kalena waa ugu daray. Macallimiintaa ku soo orday iyo saas laba midi mid labaad oo gacanta dhinac kale ugu xirneyd, funaanada wato, shaati wadana oo baxsaday, saas oo lamid midiyood u wato oo irid ku orday. Waa orday oo murdii saas dhahay. Qof kasta oo wax kale lama waa la gacman raaraca, mogtahay. Mootada iridu tiile, mootada ku rogma maawi, waa cabsada, haddana ka tegay. Mootadan soo jiidana, gudahan soo gelinay, booliiskan wacnay, degmadan wacnay, waa loo naloo yimiday. Macalinka macallin deegaankan ku dhashay oo ahay, arday ahay, markiis hore iskoolka wax ka bari jiray, masaajid imaamka naqday, arday nin aad loo jecel yahay, mutacallim oo aqoon badan oo maado kasta anaga noo dhigi jiray oo ahay. Marka anaga maantay waa Ilaahay qadarkiisna waa ku sabraynaa, laakiin xanuun aad iyo aad iyo aad u badan nahay, xanuun aad iyo aad badan.
Macalinkaas Allah u naxariisto. Anagana ciyaalkan hore iyo keena joogo iyo kan dambo kulli waxaan ugu baaqayaa inaynan falkaasoo kale aynan ku kicin, mar kalena aynan ugu soo noqon. Wiil fiican u ahay, maasha Allah, wiil dhalinyaro u ahay, fiican, degan, ilmaha wacdiyo si fiican ugu sheego ahay.
Wallaahi maanta waxaan waaya dhihi karaa wadnahaygaan waaya dhihi karaa, maxaa yeele qofka wadnaha haddii mar laga qaado waxaa waaya si inuu noolaado waxaa waaye waa last macnaha decision oo ugu dambeeya waa macnaha. Marka aadaa ugu xumahay. Mar kale waxaan dowladda Soomaaliyeed ka codsanayaa in macallinkaygu uu cadaalad helo, maadaama dhagarqabaha uu si aad xun oo arxandaraa u dilay.
Gudoomiyaha degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, Axmed Cabdulla Afrax, ayaa dhankiisa waxa uu ka warbixiyey sidii ay wax u dhaceen, isagoo sidoo kale sharxay shakhsiyadda Cabdiraxmaan Macalow oo uu wax badan ka yaqiinay.
Marka si gaar ahay muxuu ahay ii taabanaysa runtii, iyadoo arday iskuulkana uu degmada ku yaal in mar labaad uu muxuu ahay kamid ahay ardaydeydii. Ilaahay u naxariistaan leenahay, ehelkana sabir iyo iimaan Allah ka siiyo. Runtii waa dhacdo xanuun leh. Waxaa nolo sheegay in iskuulkan uu soo galay markii ardayda la daynayay oo iskuulka laga rawaxayay, in uu soo galay muxuu ahay dad dacwo ah oo wax sheegayo. Kadibna muxuu ahay intii warkooda lagu jiray ninkan waxbuu damacsanaa uu meesha ku fuliyey. Waxaa la sheegay in midiya u qarsoonaayeen, midiyadii uu la soo baxay, dadna wiilkaasna uu muxuu ahay ku dilay, kadibna uu cararay. Dabcan waa lagu daba jira, waana lasoo qabanaya ilaa idankii. Gacan ku-dhigluhu ma baxsan doono, in kooban uu meelaha inuu ku dhudhunto isku dayi doona, laakiin ugu dambeyn gacanta lagu soo dhigi doona haddii Ilahay yidhaahdo.
Tobankii February 2024 waxaan joognaa taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed, halkaasoon rabno shir jaraa'id oo kooban inaan ku siino ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo gobollada dalka dhacdooyinkii ugu dambeeyey asbuucan dhacayey iyo dhacdooyinkii maaragtay xoogaa qalqal dadka ku abuuray inaan caddayno siday u kala dhaceen, waxyaabay ahaayeen iyo waxyaabaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ka qabtay. Ayaamahan dambe waxaad la socotaan waxaa soo badanayey kaysas ka dhexeeya qoysaska ama xaasaska isqaba, oo xaaskii oo ninkeeda gubtay iyo ninkii oo xaaskiisii dilay ama gubay ama siyaabo kaleeto u dhacay, oo waxyaaba maaragtay dhaqanka ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda islaamka ah oo dhan wax naadir ku ah. Hase yeeshee aad moodday asbuucyadan inay si aada u soo kordheen kiisaskaas oo badan. Inta kiis oo dhacday oo noocaas ah guud ahaan waxaa gobolka Banaadir iyo gobolka Shabeellaha Hoose, guud ahaan gobolka Banaadir waxaa ka dhacay ilaa shan kiis oo nooca u dhacay. Kiisaskaas waxay ka kala dhaceen degmooyinka Wadajir, Dayniile, Kaaraan, Yaaqshiid iyo deegaanka Daarusalaam, oo dhammaantood ahaa degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir.
Sidaasoo kaleeto deegaanka Tixsiile ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa kiisaasoo kaleeto qoys isqaba la xiriira oo saasoo kaleeto u dhacay. Waxaa kaleeto sidoo kaleeto u dhacay degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sidaasoo kaleeto nin xaaskiisa ku dilay. Marka kiisaskaas ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ka howlgalay, waxaa ugu horreeyey kiiskii Dharkeenley ka dhacay 26-kii bishii Janawari oo eedaysana Sayd Cali uu ku gubay xaaskiisii Luul u geeriyooto, kadibna ciidamada ammaanka ciidanka booliiska ugu horreeyay gacanta ku soo dhigeen. Waxaa intaa ku xigay degmada Wadajir, 8-dii Februari ayaa sidaasoo kaleeto degmada Wadajir ka dhacay qoys kale oo ninkii oo dhintay eedaysanihii xaaskii ahaydna lagu eedeeyey inay dilka ninkeedii wax ka ogeed. Isna sidaasoo kaleeto gacanta ayaa lagu soo dhigay. Eedaysano waxay ku sugan tahay gacanta ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxaa meel gabagaba a maraya baarista kiiskaas si cadaaladda loo horgeeyo. Degmada Dayniile, gaar ahaan waaxda Kordamac, ayaa sidaasoo kaleeto taariikhdu markay ahayd 6-dii bishii Februari 2024 ayaa marwo eedaysana ahi waxay ku gubtay ninkeedii, eedaysano xilligaa ahayd waxay ku gubtay ninkeedii. Maadaama familia ay tahay oo qoys wax ka wada dhexeeya ay yihiin, ciidamada ammaanku ay ka howlgaleen, gacanta lagu soo dhigay eedaysanaha. Kadib dhibanihii ayaa xaaskiisii, maadaama xaas carruur dhasho la nool ahayd, uu cafis u fidiyey. Hase yeeshee ciidanka booliisku waajibaadkii ay ka lahaayeen waa ay ka guteen. Degmada Kaaraan sidaasoo kaleeto eedaysano ama hooyo lagu magacaabo Ruqyo Axmed Cabdulle iyo labadeeda wiil ayaa sidaasoo kaleeto ku dilay, labadeeda wiiloo Cabdisalaad Jandi iyo Kamaal Aways Maxamed. Waxay toorrey ku dileen saygii hooyadood qabo ahaa adeerkood. Dabadeedna waxay u baxsadeen magaalada Muqdisho, waa ay ka baxsadeen. Waxaad ku aragteen iyada oo sawirkooda wiilasha iyo hooyadaba la doondoonayo oo la naadiyey ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan taliska qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir uu naadiyey. Meel fiican ayaa dabagalladaasi marayaan. Dhowaanna waxaan saxaafadda la wadaagi doonaa gacan ku-dhigistooda, iyagana sidaasoo kaleeto cadaaladda ayaa la horkeeni doonaa. Degmada Yaaqshiid 8-dii Februari 2024 ayaa dhibane Cabdulaahi Maxamed Aadan waxaa sidaasoo kaleeto gubay xaaskiisii Farxiyo Xasan Weheliye. Gubistaas kadib ayaa ciidanka booliisku gacanta ku soo dhigeen eedaysanaha oo gacanta booliiska ku jira ayaa sidaasoo kaleeto muddo sanadkan asbuucan ka hor ay ahayd kiiskaasi waxaa cafis fidiyey dhibanihii oo ahaa xaaskii marwadaa qabay, maadaama carruurna ay u dhashay. Marka isagaa cafis u fidiyey, sidaas ayaa ciidanka booliiskuna waajibaadka ay lahaayeen uga fisheen. Marka kiisaskaas kaas Kaaraan oo baxsadka amahana inta kaleeto gacantaan ku haynaa. Deegaanka Tixsiile ee gobolka Shabeellaha Hoose sidaasoo kaleeto isagana ninkii marwo ayaa ninkeeda ku tooreeyeysay. Inkastoo xaaladiisa lagu dabiibayo isbitaallada magaalada Muqdisho, haddana eedaysanadii gacanta laguma hayo, waxayna ku maqan tahay soonkaas. Waajibka hayadaha ammaankuna waa ka haystaan gacan kudhigisteeda sidoo kaleeto. Marka labadaa kiis, kankaaraan iyo ka Tixsiile, ayaa eedaysanayaashii falkaas geysteen weli baxsad yihiin. Inta kaleeto gacanta ayaa lagu hayaa, iyadoo laba ka midana ay cafis dhibanayaashii u fidiyeen eedaysanayaashii falkaa geystay oo xaasiskooda ahaa. Guud ahaan kiisaskaasi sidaasay u dhaceen. Waajibka ciidanka booliiska Soomaaliyed ka saarnaa oo ahaa eedaysanayaashan gacanta lagu soo dhigay, haddana waxay ku sugan yihiin gacanta ciidanka booliiska Soomaaliyed, halkaasoo baaristoodu socoto. Labadaas cafiska ana broseskii maxkamadda awoodda u lehay ay ku sii dayso ayaanu ka warsugayna haddii Ilah yidhahdo. Markaan kiisaska ee qoysaska dhexdooda ka dhaca halkaa uga tago, waxaad la socotaan in 2-dii Februari shantii Februari 2024 ama shantii bishii labaad 2024 ee degmada Dayniile abbaara 12-kii iyo 20 duhurnimo lagu dilay marxuum Xaaji Muuse Haaruun Aadan oo ahaa odadhaqameed ka tirsan odadhaqameedyada beelaha Soomaaliyeed. Sidaasoo kaleeto odadhaqameedka marka la dilaya waxaa la socday xubin ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ka tirsanaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed, oo isna lagu magacaabi jiray marxuum Nuur Xasan Calasow. Labadaa eedaysane waxaa si dhagana u dilay qolyaha khawaarijta ah. Howlgallo ciidamada ammaanku ay sameeyeen, gaar ahaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ciidanka xasilinta caasimadda ee Boliisiya Milataro iyo dadka deegaanka degmada Dayniile oo iskaashanaya ayaa gacanta ku soo dhigay eedaysane Cabdi Cabdulqaadir Maxamed oo ina Caasho Macalin Xuseen, 27 jir ah, ku dhashay Baraawe, deganna Kuunyo Barrow, oo ahaa eedaysanihii khawaarijka ah oo falkaa fuliyey isagoo dhaawaca. Baarista hayadaha ammaanku ay sameeyeen ayaannu gacanta ku soo dhignay, ama raad raacii ayaa sababay in gacanta lagu soo dhigo shabakad eedaysanayaal ah oo bajaaj ku shaqaysan jirtay, lana shaqayn jirtay eedaysanaha si dilalka khawaarijnimada ah magaalada uga fuliyaan.
Eedaysanayaashaas marka laga reebo eedaysanahaas oo iyaguna 7 eedaysana gaaraya, waxay ku jiraan gacanta ciidanka booliiska Soomaaliyeed, halkaas oo baaristoodu ku socoto, dhowaanna aan maxkamadda awoodda u leh hor keeni doonno. Eedaysanahaas gacanta ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu ku jiraa, waxaana la hor keeni doonaa maxkamadda awoodda u leh.